رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. باب استحباب غسل اليدين قبل المضمضة وتأكيده لنوم الليل. Wuxuu baabu yahay istixbaab ghasli alyadayn, labada gacmood dhaqitaankoodu inay sunno tahay, qabla almadmadati, luqluqashada ka hor la dhaqo, wa ta'kiidihi, iyo dhaqidaasi adkaynteeda, linawmi alleyli, habeenka hurdadiisa darteed loo adkeeyo. Abwaabtii weysadaan ku dhex jirnaa. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay intaan luqluqashada iyo sandaarsiga uusan ruuxu gelin ama uusan gaadhin waa inuu labada gacmood dhaqo. Arrintaasina inay sunno tahay waa midda hore. Dhaqitaanka labada gacmood wuxuu sii adkaanayaa markii aad habeenkii intaad seexatay hurdada ka soo kacdo. Markaas in labada gacmood aad dhaqdaay amarkeediiyo arrinkeedu waa sii adkaanaya, maadaama hurdo habeenkii aad ka soo kacday. Macnaha labadaa masalo waa isku hal masalo, laakiin laba xaaluu u kala qaadaya. Gacmaha dhaqitaankooda markaad weysaysanayso hurdana aadan ka soo kicin waa xaaladda hore, waa sunno. Gacmaha dhaqitaankooda markaad weyse damacsantahay hurdo habeenkiina aad ka soo kacday, taasi waa sii adkaanaysaa. Marka xukumku waa sii adkaanaya. Can Aws bni Abi Awsin Athaqafi radia allahu tacala canhu ardaah qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo tawada'a, weysaysanaya, fastawkafa, markaasuu kafka dhaqay, alaaan, saddex goor. Fastawkafa, wuu kaf dhaqday, labada kaf ayuu dhaqday, alaaan, saddex goor. Ey waxaa laga wadaa istawkafada waxaa laga wadaa ay hasala, wuxuu dhaqay, kafayhi, labadiisa kafuu dhaqay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, waannasaa'iyu iyo Nasaa'i baa wariyey. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa weyn, sanad saxiixa, sanad xasan ayuu ku yimid, waana xadiis saxiixa. Wuxuuna tilmaamayaa inay mashruuc tahay ama ay mustaxab tahay gacmaha dhaqidooda, leanna waa ficilkii nebiga sal alla alay waslam. Ficilkuna markuu tacabudi yahay wuxuu faa'iideynayaa istixbaab ayuu faa'iideynaya. Halkaasaa marka laga fahmayaa istixbaabka inay sunno tahay ee wujuub ma gaadhsiisna, maadaama amar uusan ahayn, macnaha yacni amar kuma tusayo xadiidkani, wujuub kuma tusayaan dhihi laha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa goortii istayqada uu baraarugo axadukum midkiin min nawmihi, hurdadiisa markuu ka soo baraarugo ka soo tooso, falaa yaqmis, yuusan dhex gelinin, yadahu, gacantiisa yuusan weelka gelinin waay. Falaa yaqmis yadahu ay fi linaawa, weelka yuusan dhex gelin iyo biyaha, xataa yaqsilahaa, ilaa uu gacanta dhaqo, alaaan, saddex goor ilaa uu dhaqo. Maxaa yeelay fa innahu isagu laa yadri, ma uu oga, ayna meeshii ay baatad bariday yaduhu, gacantiisu. Wuu hurday, gacantiisu meeshay taallayay bariday markuu hurday ma uu garanayo. Tacliil way macnaha xadiidka, xikmadda ama cillada dhaqitaanka ayaa la cilaynaya qaybta dambe sheegaysa. Rawa waxaa wariyay xadiidka aljamaacatu baa warisay, ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Laakiin ilaa laakiinse dheh, ilaa laakiinse ana albukhaariya, Bukhaari, lam yadkur, muusan sheegin, alcadada, cadadka muusan sheegin. Muxuu ka wadaa? Xataa yaghsilahaa alaaan, kelimada alaaan ah oo cadadka tilmaamaysa Iyo inta gooree la dhaqayo kelimadaa Bukhaari ma warin, laakiin xadiiska intiis kaluu wariyey. Kelimadaa marka waxaa iska leh shanta kalea iska leh, ahlu sunanka iyo waxaan dhihi lahaa Axmed iyo weliba Muslim baa iska leh, Bukhaari inta ka soo hadhay. Ayib, xadiidku marka wuxuu khaas ku yahay, wuxuu ku saabsan yahay xaaladii dambe oo ah wa ta'kiidihi linawmi lleyl. Tarjamada qaybteeda dambe uu ku saabsan yahay oo nabigu sal alla alay wasalam wuxuu nahyinayaa oo xadiidku reebaya ruuxu markuu hurdo ka soo tooso inuu gacanta geliyo weelka weysada ama biyaha weysada ilaa uu dhaqo saddex goor, waana cileeyey oo cilladu sheegay. Ayib, xaaladdan iyada ah aan kala qaadnay labada gacmood dhaqitaankooda ee xaaladda hore oo marka aadan hurdo ka soo toosin aadna weysaysan rabto, labada gacmood dhaqitaankoodu waajib ma ah, waa sunno. Sida sheekhuba sheegay, istixbaabu ghasli alyadayn waa sunno wey, waajib ma ah. Waana laisla ogol yahay sida ay soo guurinayaan Ibnu Mundir iyo Ibnu Qudaama iyo kayrkoodba, waa ijmaac bay leeyihiin inayna waajib ahayn. Axaadiista nebiga sal lla lay wasalam ee tilmaamaysa sifadii uu u weyse qaadan jiray ayay ku soo aroortay inuu gacmaha dhaqi jiray. Ayib, intaasi marka waxaa laga faa'iidaysan istixbaab, laislama diidana intaa. Laakiin markaad hurdo ka soo kaco ruuxu oo xaaladda labaad ama masalada labaad ah, markaa waa laisku khilaafaya, marka waa laisku khilaafayaa oo waxay culimmadu isugu khilaafayaan qaar yidhaahda xataa markaa uu hurdada ka soo kacay dhiqitaanka labada gacmood weli waa sunno, waajib ma ah, waana madhabka jumhuurta wa. Qaarna waxay leeyihiin xaaladdaa iyada hurdada uu ka soo kacay dhaqiddu waa waajib ee sunno ma ah. Axmed fi riwaaya almashhuura canhu ayaa saa ku tegey, Isxaaq ibnu Rahwiya, Daawuudin aldaahiri iyo Ibnu Xazmi iyo keyrkood waxay leeyihiin xaaladdaa ruux hurdada uu ka soo kacay dhaqitaanka labada gacmood waa waajib. Ayib, xadiidkan baa marka la deliishanaya. Qolada tidhi waa waajib xaaladdaa iyadaa in labada gacmood la dhaqo, xadiidkanaa ka mid a adiladooda oo say u deliishanayaan, leanna waxay leeyihiin nebigu wuxu uhi sal lla lay slam falaa yaghmis yadahu, waa nahyi sooma? Nahyiguna muxuu faa'iideeyaa? Asalkiisa taxriim buu faa'iideeyaa sooma? Marka khamsiga iyo dhexgelintii haddii la xarimay dhaqiddii baa waajibaysa waay, saas way macnaa. Marka xadiiskaasay deliishanaya, xadiidkaas ayay deliishanaya. Jumhuurtu waxay leeyihiin oo qaba inaysan xataa xaaladan waajib ahayn, xataa markaan aad hurdada ka soo kacda dhaqiddu waa uun sunna leh. Xadiidkan waxay kaga jawaabayeen oo leeyihiin xadiidka cilladiisaan ka qaadanaynaa nahyigani inuusan taxriim faa'iidaynayn. Oo cilladu maxay tahay? Fainahu laa yadrii ayna baatat yaduhu, gacantiisu meeshay bariday ma uu oga. Ayib, gacantu waxay yidhaahdeen markuu ruuxu seexanayay wuxuu hubay inay daahir tahay, soo ma? Markuu seexday kadib oo soo toosayna wuu ka shakiyey inay nijaaso noqotay in kale. Xadiidkaana faa'iidaynayo laa yadri, cadamu diraayi bimacnaa shaki waay, soo ma? Yaqiintii hore la ogaa oo gacantu inay daahir ahayd ah, shakigan dambe ka yimid ma burinayo. Sida asalka nusuustuna tilmaamayso, ashaku laa yaqdii cala alyaqiin. Yaqiin baa la ogaa, shakigu marka gadaal ka yimid oo meeshay joogtay gacanta aan la garanaynin, yaqiintii ma burinayo. Dhaqidani marka waxaa laga wadaa uun iska dhaqa, sunno ahaan isaga dhaqa. Ayib, laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo waxay leeyihiin taa waxaan nabadgelin lahayn haddii cilladu ay tahay nijaasanimo, laakiin ayna baatad yaduhu macnaheedu nijaasanimo ma ahee, waxaa laga wadaa xukumku cilladu horta waa tacabudi bay leeyihiin. Gacantani xaggay bariday, sida aan u tegi doono xadiiska soo socda, sandaarsiga sanka shaydaan baa barya, gacantana ruuxu markuu seexdo inuu shaydaan ku shaqaystaa dhigi kara bay leeyihin, sida sankoo kale. Marka cilladu nijaaso ma aha oo tanajus ma ahee, meelay joogtay ma garanayso, shayaadiin baa laga yaabaa xaloo dhan inay ku shaqaysanaysa. Mar hadday sidaas tahay ee cillada xukumku waa tacabudi oo laba gooroba ha la dhaqo, Maadaama cilladu saa ay noqotona xukumku waajib buu noqonaya. Masaladaasi marka adiga dood noocaasa ka furan. Waxaa kaloo lagu kala tegaya, laisku khilaafaya ee muxuu ahaayey hurdada habeenkii iyo tamaalinkii ma isku mid ba? Jumhuurtu waxay qabaan waa isku mid, laakiin Imaam Axmed iyo khayrkii waxay leeyihiin hurdada habeenkii un waay. Maxaa yeelay waxay ka qaadanayaan fainahu laa yadri ayna baatat. Baytuutada waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin habeenkii baa loo isticmaalaa, maalin looma isticmaalo. Hurdada habeenkii baa loo isticmaalaa. Lafdigan kale kan ku xigana way deliishanayaano oo wa fii lafdi Tirmidi, Tirmidi lafdigiisa waxaa ku yimid, wabni Maajah, Ibn Maajah lafdigiisa, ida istayqada axadukum min alleyli, idaa goortii istayqada uu baraarugo axadukum midkiin min alleyli habeenka xaggiisa ama habeenka qaar ka mid markuu soo kaco, habeenka xaggiisa markuu ka soo kaco, ka soo tooso. Waxay leeyihin marka lafdiga iyo lafdiga hore ayna baatad ah baa waxay xadidayaan inay hurdadu maalinkii ay habeennimo tahay oo midii maalintii meesha ka saaraya. Saasuu Imaam Axmed fi riwaaya almashhuura uu marayaa, Ibnu Taymiya, Ibn Qayimna ay rajaxayaan macna. Ayib, laakiin jumhuurtu waxay leeyihin maya, maxaa yeelay labada arrimood waa ka doodayaan. Waa midda labaade, waxay leeyihiin xataa haddii la yidhaahdo hurdada habeenkii waaye, midda maalintiina waa la mid, licadami alfaariq bay leeyihin, qiyaasan qiyaas jeli ah weeyaan bay leeyihin macnaha. Laanna hurdadu bimacnaa waxa loo leeyahay ha loo dhaqo meelay gacantu joogtay ma ogid, kadalika maalintii markaad seexatana meelay joogtay ma ogid. Soo saas ma habeen iyo maalin markaa taad seexataba bimacnaa gacantii meelay joogtay ay bariday ma aad ogid. Waa isku mid bay marka leeyihin jumhuurtu macnaha. Adiga taana macnaha doodaasaa ka jirta. Wa fii lafdi Tirmidi wabni Maajah waxaa ku soo arooray ida istayqada axadukum midkiin hadduu baraarugo min alleyli habeenka xaggiisa, yani waxa weye falaa yaqmis yadahu xataa yaghsilaha. Ayib. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu yidhi idaa goortii istayqada uu baraarugo axadukum midkiin min manaamihi hurdadiisa, falaa yudkhil yuusan gelinin yadahu gacantiisa fil inaa'i weelka dhexdiisa yuusan gelin xataa yaghsilahaa ilaa uu ka dhaqo alaaa maraatin saddex goor. Maxaa yeele fainahu isagu laa yadri ma uu oga ayna meesha ay baatad bariday, ayna xaggeebay baatad bariday yaduhu gacantiisa, aw amase ayna xaggeebay daafad wareegtay, xalay meelahay meeraysanaysay wareegaysanaysay ma ogid. Rawa waxaa wariyey Addaara Qutniy baa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi isnaaduhu sanadkiisu xasanun wa. Wakadalika waxaa soo saaray Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi, waana xadiis saxiixa wa. Ayib, xadiidkaasi kii horuu marka la mid yahayo wuxuu reebayaa gacanta in weelka la geliyo markuu hurdada laga soo tooso ilaa muxuu ahaaye la dhaqo. Ayib, meesha waxaa kaloo axaadiistu faa'iidaynaysaa labada xadiisba markuu ruuxu gacmaha dhaqo waysada inteeda kale inuu gacmaha ku shushubto sharti ma ahee gacantii uu dhaqay buu gelin karaa, oo waxa gacanta ha loo dhaqa loo leeyahayba weelkii baa la gelin rabaa. Marka wejigii baa lagu dhaqi oo gacmihii baa lagu dhaqi oo muxuu ahaay lugihii baa lagu dhaqi iyadoo gacanta la gelinayo lasoo darsanayo macnaha. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi wa akharu alculamaa, culimmada badankood xamaluu way xambaareen haada kan cala alistixbaabi sunnanimay ku xambaareen buuhi. Waatan sheegaynayo jumhuurulculamaa labada xaalaba waxay qabaan inay sunno tahay, soo ma? Yacni badankood, ama xaaladda aadan hurto ka soo toosin ama xaaladda aad hurto ka soo toostay, labada xaalaba waxay leeyihiin istixbaab iyo sunnanimo wey, wax waajibnimo ah ma jirtay leeyihin. Waana taa midda uu tilmaamaya macnaha. Cidda khilaaftayna waan sheegnay oo masaladaa kaga ra'yi bedelano Axmed iyo Daawuudin Daahiri iyo Ibnu Xazmi iyo qolyahaas way macnaha. Mila maa rawaahu wuxuu la mid yahay kani, yacni akaru xamalu way xambaareen haada kan cala alistixbaabi sunnanimay ku xambaareen, mila maa rawaahu isagoo la mida kuu wariyey oo kale Abu Hurayra uu wariyey ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waali wasalam qaala wuxuu yidhi idaa goortii istayqada uu tooso axadukum midkiin min manaamihi hurdadiisa uu ka soo tooso falyastanhir ha sandaarsado alaaa maraatin saddex goor. Istinhaarka waan u tegi doonnaaye waa inaad sanka biyaha ka soo saarto markaad gelisay kadib. Istinshaaqana waxaa la yidhaahdaa waa inaad sanka ku jiiddo. Istinshaaqu waa gelinta iyo jiididda aad sanka biyaha ku jiidayso. Istinhaarkuna waa ka soo saaridda iyo soo firdhinta biyaha aad ka soo saaraysa sanka ayaa la yidhahdaa istinhaarka. Haddii midood la sheegana tii kale way ka laasimaysaa, soo ma? Leanno haddii istinshaaq la yidhaahdo oo sanka biyaha gelintoodiiya laabudda waa in laga soo saaro, soo maha? Istinhaarkiina waa ka laasimaya. Istinhaar haddii la yidhaahdana Oo sankii biyaha laga soo saarahayana waxaa ka horreeyey istinshaaq oo gelintii ah, soo ma? Marka labadoodu taqriiban waa islaazimayaan macnaha. Falyastanfir, sanka biyaha ka soo saaro, alaaa maraatin, saddex goor. Maxaa yeele fa ina shaytaana, shaydaanku, yabiitu wuxuu baryayaa calaa khayaashiimihi, bacaraarkiisa. Muttafaqun calayhi. Khayaashiimtu waa jamcu khayshuum waay. Khayshuumkana waxaa la yidhahdaa aqsa alanfi baa la yidhahdaa, aqsa alanfi, sanka duleelkiisa meesha ugu koraysaa la yidhahdaa, meesha ugu dambaysa ayaa la yidhahdaa khayshuumka, saas way macnaha. Marka xadiisku wuxuu leeyahay hurdo haddaad ka soo kacdo sandaarso oo sanka biyaha geli, maxaa yeelay meeshaasi shaydaan baa baryey. Biyahan marka aad xoog sanka u gelinayso, meesha ugu dambaysa sanka ayay shayaadiintu deganta oo meeshaasay seexataa. Marka waa inaad kaga soo saarto, biyaha kaga soo saarto waay, oo biyaha xoog sanka u gelisa way macnaha. Ayib, xadiidkan muxuu u keenay sheekhu meesha? Yacni wuxuu u keenay inuu ku yidhaahdo sida markii la soo toosoo hurdo laga soo kacaba sandaarsiga laysu faray, culimmada badankoodna ay sunnanimo ugu xambaareen isagoo amar ku yimid, ayaa sidoo kaleeto markii hurdo laga soo kacana gacmaha in la dhaqaayay ay sunno u tahay. Amar ha ku yimaado, gelintana nahyi haba ku yimaadee, labadu waa isku mid buu ley. Marka labadu waa isku mid buu ley. Isla sidaasoo kaleeto waxaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnuqayim baa waxay leeyihiin xadiidkani fa ina ashaytaana yabiitu calaa khayaashiimihi, sandaarsiga xikmadda ku jirtaiyo cilladiisii buu sheegaya. Hala sandaarsado maxaa cillada ku jirta ay tahay? Shayaadiinta meesha degan baa laga saaraya, meeshuu wasaq iyo qashinqub bay noqonaysa. Shayaadiintuna meesha qashinqubka iyo wixii urahaya wasakhday jecesha, meeshaasayba degiba. Sidaas daraaddeed wasakhdaasaa lagu soo saarayaa, shaydaanka meesha deganna waa laga saaraya ee meesha baryaya. Waxaa la mida buu leeyahay Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim, gacanta markii hurdada laga soo kaco ha la dhaqa la leeyahay, ayadana tanoo kaley la mid tahayoo shayaadiintaa baryaysa, tanoo kaley la mid tahay bay leeyahay. Ee ma aha way nijaasowday gacantu, leanna jidhkii waa daahir, soo ma? Jidhkii hadduu daahir yahay, habeenkii o dhan hadday gacantu ku wareegaysato waa uun jidhkii daahirka unbay taabatay. Sidaas daraaddeed nijaasanimo ma aha dhiqidiyo, waa tacabud oo shayaadiin iyo waxbaa gacantan ku shaqaystay ama galay ama taasaa sida muxuu ahay sankoo kale, taasay la mid tahay bay leeyihin. Ayib, xadiidkan marka hadda taasuu u keenay. Amaa xukumka istinhaarka iyo sandaarsiga baabkan soo socduu kaga hadlaya macnaha. Baabu almadmadati walistinshaaq, wuxuu baabu yahay almadmada, luqluqashadii, walistinshaaqi iyo sandaarsigii. Can Cuthmaana radia allahu canhu, Cuthmaan ibni Cafaan amiir lmu'miniin radia allahu tacaala canhu, annahu isagu dacaa wuu u yeedhay biinaa'in, weel buu u yeedhay, weel biyo ku jiraan hala ii keena buuri. Fa afraqa, markaasuu shubay, calaa kafayhi, labadiisa gacmood buu ku shubay, labadiisa sacab ayuu ku shubay, alaaa maraatin, saddex goor. Faghasalahumaa, markaasuu dhaqay. Calaa kafihi waay, saasaa sax. Calaa kafayhi wuxuu ka wadaa labada gacmood mid baa weelka qabanaysaoo biyaha shubaysa, tii kalena biyihii bay qabanaysaa, markaasuu labadii gacmood isku dhaqayaa, saas way maanaa. Faghasalahumaa, markaasuu labadii gacmood dhaqay. Uma kadibna adkhala, wuu geliyey, yamiinahu, midigtiisiibuu fil inaa'i, weelkii biyuhu ku jireen dhex geliyey. Ilan wuu dhaqay, markuu dhaqay kadib waay. Famadmada, markaasuu luqluqday, wastanhara, wuuna sandaarsaday. Uma kadibna hasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa, alaaan, saddex goor buu dhaqay. Wayadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dhaqay, ilalmirfiqayni, xusullada laga gaadho, alaaa maraatin, saddex goor buu dhaqay. Xusullada yani waxa weeyaan meesha gacantu ka laabanto xaggeeda dambe. Uma kadibna masaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisuu masaxay oo biyaha mariyey. Uma kadibna hasala, wuu dhaqay Cuthmaan, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, alaaa maraatin, saddex goor buu dhaqay, ila alkacbayni, ilaa aanqawyada laga gaadho, ilaa labada aanqow laga gaadho. Uma markaa kadib sidaa markuu u weyse qaatay buu qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuulallaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuul alle ayaan arkay oo tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'ii, weyse qaadadkaygaasoo kale, weyse qaadadkayga mid la mid a, haadaa ee kana tawada'a oo weysaystay, naxwa wuduu'ii, weyse qaadadkaygan mid la mida, haadaa ee kan ah. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi nebigu sal lay slam sidaasoo kale markuu u weyse qaatay: Qaala wuxuu uhi man tawada'a ruuxii weysaysta naxwa wuduu'ii weyse qaadadkaygaasoo kale haadaa ee kan ah, weyse qaadadkaygaa mid la mid ah ruuxii weysaysta, uma kadibna sallaa tukada rakcatayni laba ragcadood, labadaa ragcadood oo lam yuxadid uusan sheekaynin fiihimaa dhexdooda nafsahu naftiisa uusan u sheekaynin, kuma dhex sheekaysanin, qalbigiisu meel kale ma aadin, war kale iyo sheeko kalena ma gelin, wuxuu ku mashquulsanaa uun salaada iyo wuxuu akhrinayo iyo khushuucda iyo xusuusta Alle. Labadaa ragcadood oo lam yuxadid uusan sheekaynin fiihimaa dhexdooda nafsahu naftiisa uusan u sheekaynin, sidaa markuu yeelay hafara allaahu allah u dhaafi lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Hadduu saasoo kale ruuxu u weysaysto kadibna laba ragcadood uu tukado oo uu ku khushuucay oo qalbigiiusan meel kale aadin oo uusan sheekaysanin, Ilaahay wuxuu u dhaafaa wixii dembigii horay uga dhacay. Muttafaqun caleyh. Dabcan waa dunuubta yararka, waa dunuubta yararka, ama kuwa waaweyn waxay u baahan yihiin toobad. Xadiidkani marka wuxuu faa'iideynayaa in nebigu sal alla alay wasalam, xadiidka Cuthmaan ibn Cafaan uu nebiga weyse qaadadkiisii uu sifaynayo, wuxuu ku sheegay inuu nebigu luqluqday oo uu sandaarsaday. Wuxuu ku tusi marka oo uu daliil u yahay sandaarsiga iyo luqluqashadu inay mashruuc yihiin. Sida hadda xadiidku ku tusayana sunnanimuu ku tusi, sooma? Leanna waa ficil, ficilkuna nebiga ficilkii sal alla alay wasalam wuxuu ku tusayaa baynu nidhi istixbaab iyo sunnanuu ku tusi. Yani dabcan waa markuu yani cibaado ku saabsan yahay. Ayib. Wa can Caliyin radia allahu canhu, axkaamta kaleo dhan waa imaan doonta, waxyaabaha kaleo dhan, wejiga dhaqidiisa iyo madaxa masixidiisa iyo lugaha dhaqitaankooda iyo gacmaha iyo mid walba wuxuu u samayn doonaa yani baabab gooni ah, meeshoodan kaga hadli doonaa. Laakiin muhiimaddu yani tarjamada uu sameeyey iyo baabka uu sameeyey xukumka ku saabsan ubaan xoogga saaraynaa, kuwa kalena way imaan doonaan. Ayib. Wa can Caliyin radi allahu canhu annahu isagu dacaa wuxuu u yeedhay biwaduu'in weyse uu yani biyo uu ku weysaysto, biwadu bifatxi lwaaw, biwaduu'in biyo uu ku weysaysto u yeedhay, fatamadmada markaasuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, wa nahara biyihii buu sanka ka soo firdhiyey, biyadihi gacantiisuu ku soo firdhiyey alyusra ee bidixda. Wuu sandaarsaday, biyihii buu sanka geliyey, kadibna wuu ka soo saaray. Markuu ka soo saarayay gacantee buu isticmaalay? Bidixduu isticmaalay oo biyaha sanka kaga soo saaray. Fa facala wuu sameeyey haadaa kan alaaan saddex goor buu sameeyey. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi haadaa kani tuhuuru nabiyillaah, nebi alle dahaaro qaadashadiisii weeye sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa nebiga dahaaro qaadasho, waa siduu weysaysan jiray wey macna. Ayib. Rawa waxaa wariyey xadiidka Axmedu Axmed wanasaa'iyu iyo Nasaa'i baa wariyey, sanad saxiixay ku wariyeen. Qabanaysa muxuu ahaayey gacanta la isticmaalayo ee sanka qabanaysa biyaha markuu sanku soo saarayo, gacantaa wuxuu ka dhigay xadiidku inay tahay bidixda, laakiin lafdiga biyadihi lyusra oo xadiidka sidaa loogu daraay waa shaad. Waxaa la gooni noqday nin la yidhahda Zaa'idat bnu Qudaama oo Khaalid bnu Calqama ka warinaya ayaa lafdigaa sheegay istinhaar bilyadi lyusra ama bishimaal, ninkaasaa la khaas noqday. Wuxuuna ku khilaafay ruwaadda ka warinaysa xadiidka Khaalid ibnu Calqama badankood oon sheegin lafdigaa isaga, oo uu ka mid yahay Abu Cawaana, Shucba, Ibnu Cuyayna, Abu Xaniifa, Shariik iyo kayrkoodba. Marka lafdadaasi waxaa khaas la'a nin la yidhaahdo Zaa'idat bnu Qudaama, iqaba ha ahaado, laakiin iqaad fara badan buu khilaafay oo lafdadaa sheegiddeeda isagaa khaas la'a. Haddii uu iqadu khilaafo iqaad ka xoog badan isaga, ama iqo ka xoog badan xagga xifdiga iyo itqaanka, ama rag ka fara badan hadduu khilaafana, riwaayadiisu waxay noqonaysaa shaad bay noqonaysaa. Saas daraaddeed wastanhara wanahara biyadihi lyusraa, ziyaadadaasi waxay u badan tahay inay shaaddo tahay. Ayib, oo ayna sugnayn macnaha. Laakiin xadiidka Sheekh Albaani oo saxiixiyey iyo keyrkeed maynan tilmaamin, waxay isleeyahay taqriiban ma sugna lafdadaas. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka, sheekha wuxuu sheegay marka xadiiskan labadan xadiis siduu u daliishanaya qaabkee. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan maca aladii qablahu, isagiyo kii ka horreeyeyba, daliilun daliil baa ku sugan calaa ana sunnata sunnadu an yustanshaqa In la sandaarsado inay tahay bilyamiini, midigta in lagu sandaarsado oo biyaha lagu jiido, sanka lagu geliyo, biyahaasna midigta lagu soo qaado. Wayustanhara, in sanka biyaha laga soo saaro, bilyusraa, bidixdana lagaga soo saaro. Sidaasi in ay tahay muxuu ahaayey daliil ayay labadan xadiid daliil noocaasaa ku sugan buu yidhi. Laakiin sawaabku waxa weeye, sheikhu hadda wuu isdhexgeliye, xadiidka hore waxaa uun ku sugan in ay sunno tahay, xadiidkan dambay ku sugan tahay bidixda in lagu soo saarayo. Iyadana waxaynu nidhi lafdadaasi waa shaad, laakiin lafdadu ama shaad ha noqoto ama yaysan sugnaanin, ama ha sugnaato ama yaysan sugnaanin, masalada xukunkeeda waa laysla ogolyahay, oo ah biyaha marka sanka la geliyo ka soo saaridooda inaan midigta loo isticmaalaynin bidixda loo isticmaalayo waa laysla ogolyahay. Maxaa yeele waxay leeyihiin waa min baab waxyaalaha awsaakhda iyo zuulintooda waxaa loogu talagalay bidixda, sida nabiga hadyigiisa laga fahmayo sal alla alay waslam. Marka in bidixda lagu soo saareen midigta la isticmaalin, leanna sankii marka fiif la yidhaah waxaa soo raacaya waxyaalo badan baa soo baxaya, sooma? Midigtii marka in loo isticmaalo maaha, midigta biyahay soo qaadi, sankana way gelinoo way jiidi sanku, wixii intaa ka dambeeya shaqada ka dambaysa bidixdaa iskale. Intaasi a'immada arbacada iyo keyrkood waa isla ogol yihiin macnaha. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala wuxuu idhi: idaa goortii tawada'a uu weysaysto axadukum midkiin markuu weysaysanayo weeye, idaa goortii tawada'a uu weyse qaadanayo axadukum midkiin, falyajcal ha yeelo fii anfihi sankiisa dhexdiisa ha yeelo maa'an biyo ha yeelo, sanka dhexdiisa biyo ha yeelo, ha geliyo, uma kadibna liyantathir ha iska soo firdhiyo biyaha sanka ha ka soo saaro. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa amar, soo ma? Midkiin markuu weysaysanayo falyajcal fii anfihi maa'an, biyo ha geliyo sanka, kadibna ha ka soo saaro. Siiqadu maxay tahay? Falyajcal, soo siiqatu amrin maaha. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Wujuub. Xadiidkan waxaa deliishaday alimaamu Axmed iyo kayrkii oo qaba sandaarsigu waa waajib. Weyse qaadadka marka la weyse qaadanayo sandaarsigu waa waajib. Luqluqashada iyada waa u tegi doonaa, amaa sandaarsigu waa waajib. Xageed ka qaadateen? Li'anna nebigaa amray, amarkuna fii aslihi yufiidu alwujuub ida tajarada can alqaraa'in. Saarif haddaan la helin wujuub buu ku tusi. Marka nebigoo ficil ahaan sandaarsadayna waan hellay, asagoo amrayna waan hellay, amarku wujuub buu faa'iidaynaya. Saas daraaddeed sandaarsigu waa waajib, waa yani madhabka mashhuurka ah Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Ayib, waana sida raajixa, waana sida raajixa sandaarsigu inuu waajib yahay. Cinda aljumhuur badankood waxay qabaan culimmadu inuu sunno yahay, laakiin waxaa diidaya daahirka amarkaa diidaya, daahirka amarka ayaa diidaya oo yani asal inuu wujuub faa'iideeya macnaha. Ayib, way kala qaadayaan, khilaaf badan baa ku jira qabayska iyo muxuu ahaayey weysada iyo bay kala qaadayaan sandaarsiga iyo luqluqashada iyo. Marka sandaarsigu waa sidaasoo isaga waxaa xoog badan inuu waajib yahay, sida Imaam Axmed caleyh raxmatullah iyo keyrkii ay qabaan. Weliba waxaa doortay yani Ibnu Mundir inay waajib tahay, sandaarsigu waajib yahay. Amaa luqluqashadu ayadu waa yani waxa waa sunno mooyaane waajib ma aha, waa sunno mooyaane waajib ma aha. Maxaa yeelay wax daliila uma hayno oo amraya luqluqashada, laakiin waxaan haynaa inuu nebigu samayn jiray oo luqluqan jiray markuu weysanayo. Ficilka mujaradkana muxuu sameeya, muxuu faa'iideeya baan nidhi? Istixbaab. Ficilkaa wax ka siyaasadanoo amarana ma hayno. Sidaas daraaddeed baa waxaa raajixa luqluqashadu inaysan waajib ahaynay sunno tahay marka la weysaysanayo macnaha, laanna amar uma hayno. Meesha waxaa ishkaal ku imaanaya oo arrintaa iyadaa marka ka hor imaanaya xadiid ku yimid Abu Daawuudka, xadiidka Laqiit ibnu Samura inoo imaan doona, ayaa waxaa ku yimid lafdi dhahaya cinda Abi Daawuud: idaa tawada'ta famadmid, markaad weysaysanayso luqluqo. Soo amar maa, laakiin lafdigaasi waa shaad, walow Sheekh Albaani iyo keyrkii ay saxiixiyeen, haddana markaad qawaacidda cilmiga mustalaxa u bandhigto lafdadaasi ma sugne, waa shaad.
Idaa tawada'ta famadmid oo xadiidu laqiit ah ma sugna. Inayna sugnayna markaad duruqda xadiidka kulmisay kuu soo baxaysa oo lafdadaasi inay shaad. Maxaa yeelay waxaa la gooni noqday in la yidhaahdo Abu Caasim annabiil oo Ibnu Jurayj xadiid ka warinaya, haddana ardadiisii baa isku khilaaftay oo qaarna lafdada ma sheegin, qaarna way sheegeen. Asagoo ardadiisa isku khilaaftay buu isaguna wuxuu khilaafay rag ka xoog badan oo Yaxya ibnu Saciidin alqataan, Cabdirasaaq asancaani, Xajaaj ibnu Maxamed, raggaasoo dhan buu khilaafay oo Ibnu Jurayj ardadiisii ah. Raggaasi lafdadaa mayna sheegin, Abu Caasim baa sheegay. Saas daraaddeed waa mukhaalafatu hiqa liman huwa akthar wa axfad, shaad baa la yidhahdaa. Marka lafdadaasi marka ma sugna. Wakadalika wuxuu khilaafay ragga Ismaaciil ibnu Kathiiroo madaarulxadiid oo Ibnu Jurayj sheekhiisa ah, ragga ka wariya xadiidkao dhanna wuu ku khilaafay lafdiga isaga, mayna sheegin. Oo raggaasi waxaa ka mid ah Thawri, Yaxya ibnu Sulaym, Daawuud ibnu Cabdiraxmaan Alcataar, Xasan ibnu Caliyin, raggaasoo dhan lafdigaa ma sheegin. Abu Caasim annabiil oo weliba ardadii raggii la midka qaar ay ku khilaafeen ayaa lafdada sheegay. Saas daraaddeed idaa tawada'ta famadmid oo Abu Daawuudka ku yimid oo amarka madmadada ah waa daciif waana shaad, ma sugna. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi Ibnu Mundir caleyh raxmatullah, Xaafid Ibnu Mundir wuxuu yidhi madmadada iyo luqluqashada amarkeeda wax xadiidoo nebiga kaga sugan ma jiro. Kitaabkiisa Awsadka buu sidaa ku leeyahy. Ayib, adiga warka murtidiisu waxa weeye. Wakadalika lafdo kaloo isla xadiidka ku soo aroortayoo idaa tawada'ta faabliq almadmadata walistinshaaq, madmadada sheegiddeeda xadiiska lagu sheego o dhan waa shaad. Halkaa waxaa inooga soo baxaya wax amaroo ku sugan ma jiro luqluqashada, laakiin amarku muxuu ku sugan yahay? Sandaarsiga. Sandaarsigu marka waa waajib, luqluqashaduse waajib maaha, luqluqashadu waa sunno. Sidaa in loo kala qaado waa sida adiladu ay keenaysa waay. Waana madhabka aan soo tilmaanay Imaam Axmed Ibnu Mundir uu rajaxay, Axmedna uu maray way macna. Wa can Xamaad ibni Salama can Camaar ibni Abi Camaar can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi amara wuu amray rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu amray bilmadmadati waalistinshaaq, wuxuu nebigu amray luqluqashada iyo sandaarsiga. Waxaa wariyey Addaara Qutni baa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Daara Qutni wuxuu yidhi lam yusnidhu, xadiidkan ma uusan tiirinin, can Xamaada, Xamaad xaaluu ka warinayo, hayru Hudbata, Hudba waxaan ahayn, Hudbat bnu Khaalid waxaan ahayn xadiidkan ma tiirinin oo ardada Xamaad ka mid, iyo wa Daawuud ibnu Muxabar, iyo Daawuud ibnu Muxabar mooye, labadaa nin mooye cid kaloo xadiidkan tiirisay ma jirto. Wa hayruhumaa, Hudbe iyo Daawuud waxaan ahayn oo raggii kale ana, yarwiihi xadiidkan way warinayaan, canhu Xamaad bay ka warinayaan, can Camaar can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam buu ka warinaya isaguna, laa yadkuru ma sheegayo kuwan dambaay Abaa Hurayrata maba sheegayaan, laa yadkuru hayrkan aan labadaa ahayni ma sheegin, Abaa Hurayrata ma sheegin. Meeshaasi waxa weeye xadiidkaasi waa xadiid daciif, xadiis daciif oo ma sugna. Alimaamu Daara Qutni wuxuu tilmaamayaa cilladiisa, cillada laakiin in la fahmay u baahantay. Cilladiisu waxa waaye Xamaad ibnu Salama waxaa ka warinaya rag fara badan oo ardadiisa, waxaa ka mida Hudba iyo Daawuud ibnu Muxabar. Labadoodaasi saxaabiga xadiidka sheegay bay sheegeenoo way isnaadiyeen oo Abu Hurayra sheegeen, oo xadiidku markaa wuxuu noqonayaa musnad sanadkiisu xidhiidhsan yahay buu noqonaya, soo ma? Laakiin ardada kale ee Xamaad ka warinaysa xadiidka Abu Hurayre mayna sheegina, xadiidka waxay ka dhigeen mursal oo Abi Camaar baa warinaya, can inabiy buu ka warinaya, can Abi Hurayra maaha. Marka xadiiska mursal bay ka dhigeen. Xadiidka marka waxa weeye wuxuu u xoog badan yahay inuu yahay mursal, sanadkiisuna waa daciif oo waxaa ku jira mukhaalafaa ku jirta. Sheekhuse muxuu yidhi? Qultu waxaan idhi buu yidhi, wa haada kan oo khilaafka Hudba iyo Daawuud ibnu Muxabar inay raggii kale khilaafeen oo xadiidka musnad ka dhigeen, raggii kale ardada ahaana ay mursal ka dhigeen, haadaa kani laa yaduru ma dhibayo buuri sheekhu, dhibaato ma leh. Maxaa yeele lianna Hudbata iqatun, waa nin iqa ah oo mukharajun la soo saaray canhu xaggiisa fil saxiixayni lagu soo saaray, axaadiis badanna saxiixaynka lagaga wariyey waay. Fa yuqbalu waa la aqbalayaa buuhi rafcuhu, xadiidka uu kor yeelo, iyo wamaa yatafaradu wuxuu la gooni noqdo bihi isaga. Hadduu keligii xadiidka kor yeeloo nebiga gaadhsiiyo oo rag ku khilaafo ama ma ahe isagu la gooni noqdo, maadaama uu iqa yahay waa la aqbali buu leeyahy sheekh.
Saas daraaddeed hadalka sheekhu wato maxay tahay? Xadiidka waxaa xoog badan inuu musnad yahay. Maxaa yeele waa ziyaadatu hiqa, wa ziyaadatu hiqa maqbuula, halkaasuu maraya. Waana madhabka mashhuurka oo fuqaha fara badan iyo muxadisiin badan ay mareen. Laakiin sidaasi madhab mardi a maaha, madhab xoog badan maaha. Sida sawaabka waxa weeye, hadday hiqaadu ama iskhilaafaan ruwaaddu xadiidka isku khilaafaan ama rafcigiisa iyo muxuu ahaaye waqfigiisa ama isnaadkiisa iyo irsaalkiisa isku khilaafaan ama shayun isku khilaafaan, waa in loo khuduuciyo qawaacidii tarjiixa. Maxaa xoog badan? Ma midka irsaaliyey baa xoog badan mise midka isnaadiyey? Ma midka waqfiyey baa xoog badan mise midka rafciyey? Waa in qawaacidu tarjiix loo khuduuciyo waa. Ee laba gooroba midka siyaadada wataa xoog badan, sax maaha. Sidaasi waa madhab culimada qaarkood ay qabaan buu sheekhu tilmaamayaa, isaguna rajaxaya, lakiin waa laga xoog badan yahy. Wasawaab waxa weeyaan Hudba laftiisa, Hudbat ibnu Khaalid, horta labada ninee meesha yaalla oo Hudbat ibnu Khaalid iyo Daawuud ibnu Muxabar ah, labadooda mid horta isaga meeshaba ka saar. Daawuud ibnu Muxabar waa matruuk, sidaas daraaddeed garab joogidda uu Hudbo garab joogo waxba ku siyaadin maayo, waxba u kordhin maayo. Nin aan waxba siyaadinaynin jiritaankiisa iyo maqnaantiisu waa isku mid maadaama uu matruuk yahay. Waxaa soo hadhay ninka la yidhahdo Hudba. Hudba ardadiisaa isku khilaaftoo iyaga laftooda qaarna mursal qaarna ka dhigeen, qaarna musnad ka dhigeen. Asagiina ardadiisa waa isku khilaaftay, asaguu ragguu khilaafayna waxay isku raaceen xadiidku inuu yahay ya inuu mursal yahay. Ayib, Hudbar cid aan ahayn saasay isku raacday macnaha. Sidaas daraaddeed baa xadiidku waxa uu ku xoog badan yahay inuu mursal yahay. Waxaa rajaxay sidaa inuu mursal yahay alimaamu Daaraqutni iyo Ibn Cabdilhaadi iyo hayrkoodba. Xadiidku waa mursal, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Calaa hada alasaas buu xadiidku daciif leeyahay. Sidaas daraaddeed baa waxaa asaxaysa hadalkii alxaafid ibnu Mundir, xaafid maxaan dhihi lahaa Ibnu Mundir sax, oo uu yidhi amar luqluqashada lays amraayay wax xadiidoo nebiga kaga sugan ma jiro. Itlaaqaasi waa itlaaq sax, maadaama lafdadii Abu Daawuudka ku timidna aan nidhi waa shaad, middanina ay tahay mursal ay noqotay, wax amaroo kaga sugan nebiga ma jiro luqluqashada, saasay sax ku noqonaysa. Keliya ficil bay ku sugan tahay, ficilkuna istixbaab buu faa'iidaynaya. Baabu maa jaaa wixii yimid baabu yahay fii jawaazi ta'khiirihimaa, labadooda dibdhigiddooda inay bannaan tahay, calaa ghasli alwajhi walyadayn, labada gacmood iyo wejiga dhaqitaankooda laga dibdhigo. Bimacnaa masaladan wuxuu kaga hadlayaa halkan luqluqashada iyo sandaarsiga. Ma bannaan tahay in gadaab loo dhigo oo marka hore intaad wejiga dhaqdo ood haddana gacmaha dhaqdo? Gacmaha macnaha waxa weeyaan waa yaani gacantoo dhan oo weyse qaadadkii ah, ma aha kafka, ma aha. Wejigii baad dhaqday, gacmahaad dhaqday, meeshii aad lugaha dhiqi lahayd baad sandaarsanaysa ood luqluqanaysa, markaasaad lugaha dhaqanaysa. Ma bannaanta? Bimacnaa wax weeyaan sandaarsiga oo la dibdhigo iyo luqluqashada oo laga dibdhigo wejiga dhaqitaankiisa iyo gacmaha dhaqitaankooda ma bannaan tahay, mise waxaa laazim ah inay wejiga dhaqitaankiisa ka hormaraan? Saas way masaladu. Maa jaa wixii baabuu yahay fii jawaazi ta'khiirihimaa, madmadada iyo istinshaaqa dibdhigidooda bannaanideeda wixii ku yimid, calaa qasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa laga hormariyo, walyadayni iyo labada gacmood. Can ilmiqdaami bni Macdi Karib qaala wuxuu uhi uutiya waa loo yimid rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam baa loola yimid oo loo keenay biwaduu'in, biyo uu ku weysaystay. Fatawada'a, markaasuu weysaystay. Faqasala wuxuu dhaqay kafayhi, labadiisa gacmood, alaaan, saddex goor. Wa hasala wuxuu dhaqay wajha, wejigiisuu dhaqay, alaaan, saddex goor. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay diraacayhi, labadiisa dhudhun, alaaan alaaan, saddex saddex goor buu dhaqay. Uma markaa kadib buu madmada luqluqday, wastanshaqa waana sandaarsaday, alaaan alaaan, saddex saddex goor. Uma kadibna masaxa wuu masaxay, bira'sihi madaxiisa ayuu biyihii mariyey, wa udunayhi iyo labadiisa dhagood, daahirahumaa xaggooda kore iyo wa baatinahumaa iyo gudahooda, korkooda iyo gudahooda. Macna baatinku waa dhegta gudaheeda, daahirkuna waa korka kore. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey xadiidka, Abu Daawuud baa wariyey. Alimaamu Nawawi iyo Ibnu Xajarna waxay leeyihin sanadkiisu waa xasan, iyo Shawkanina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saalix, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey. Ayib, laakiin dibdhigidda Uma madmada wastanshaqa alaaan, oo inay saa u dambaysa ah ayaa muxuu ahaayey doodi ka taagan tahay xadiidka. Sidaas miyuu ku yimid mise waa lagu khilaafsan yaho horumarintaa sax? Ayib, riwaayada marka dhahaysa u fiirsada, riwaayada dhahaysa uma madmada wastanshaqa bilafdi uma waa shaad, shaad way macnaha. Riwaayada maxfuudada ah ee ruwaadda badankood ay warinayaan waxa weeye madmadada, luqluqashada iyo sandaarsiga in wejiga laga hormariyo, saasay ruwaadda xadiidku u badan yihiin. Amaa in laga dambaysiiyo waa riwaayo shaad ah waay, khaasatan haddana uma la isticmaalo. Ayib, waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, wa Axmedu iyo Axmed, wazaada wuxuuna siyaadiyey, wa hasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa gacmood alaaan alaaan, saddex saddex goor buu dhaqay. Ayib, sanadka waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Maysara oo xaafidku leeya waa maqbuul. Ayib, Albaanina uu leeya waa iqa. Muxuu ahaayey ninkaas ayaana cillada xadiidka ah, sanadka cillada ku jirta waa ninka isagaa wey, Cabdiraxmaan ibnu Maysara oo dacfi uu ku jira. Wa can Cabaas ibni Yaziid can Sufyaan ibni Cuyayna can Cabdillaahi bni Muxamed ibni Caqiil can Rubayic binti Mucawid ibni Cafraa qaala wuxuu yidhi: ataytuha, waanu imid buu yidhi. Qaaladaa waxaa iska leh Cabdullaahi ibni Muxamed ibnu Caqiil baa iska leh, waa nin xasanulxadiid ah, dacfi baa ku jira laakiin xasanulxadiid wey, culimmada xadiidka qaar baa wax ka sheegay, lakiin xadiidkiisu xasan buu noqdaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Moxamed wuxuu yidhi: ataytuha, waanu imid, Rubayic baanu imid, waa saxaabiyad. Fa akhrajat, markaasay soo saartay, ilaya aniga waxay ii soo saartay inaa'an weel. Fa qaalat, markaasaa waxay tidhi: fii haada, kan dhexdiisa, weelkan dhexdiisa ayaa kuntu waxaan ahaa ukhriju mid soo saarta alwaduu'a, biyaha waysada, lirasuulillahi baan ugu soo saari jiray sal alla alay waslam. Fayabda'u, markaasuu bilaabi jiray nebigu sal lay slam, fayaqsilu wuxuu dhaqi jiray yadayhi labadiisa gacmood qabla an yudkhilahumaa, intuusan weelka dhex gelinin, alaatan, saddex goor buu dhaqi jiray. Uma kadibna yatawada'u, wuu weysaysan jiro, weysaduu bilaabi jiray. Fayaqsilu wuxuu dhaqi jiray wajhahu, wejigiisa, alaatan, saddex goor. Uma kadibna yumadmidu, wuu luqluqan jiray, wayastanshiqu, wuu sandaarsan jiray, alaatan, saddex goor. Uma kadibna yaqsilu wuu dhaqi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Uma kadibna yamsaxu wuxuu masixi jiro biyaha marin jiray bira'si madaxiisa, muqbilan xaaluu yahay mid soo jeediyey, wa mudbiran xaaluu yahay mid gadaal u jeediyey. Madaxa masixidiisaan ugu tegi doonnaa markaan yani gaadhnee. Muqbilan wa mudbirantu waxa weeye, muqbilantu waxa weeye inaad qadaadka ka soo bilowdo labada gacmood oo qoyan, madaxa qadaadkiisa intaad ka soo bilowdo inaad soo jiiddo ilaa aad keento foodda. Mudbiranna waxa weeyaan waa cagsiyo, waa inaad gadaal u kaxayso ilaa aad qadaadkiiyo gadaal geyso, saas way macnaha. Marka muqbilan qadaadkuu ka soo bilaabay wuxuu keenay foodda, wa mudbiran dib buu u celiyo wuxuu ku celiyey qadaadkii, saasay ka wadaa macnaha. Uma kadibna yamsaxu wuu masaxay bira'sihi madaxiisa muqbilan xaaluu yahay mid soo qaabiliyey oo qadaad ka soo bilaabay oo xagga foodda la soo aaday, wa mudbiran xaaluu yahay mid daba jeediyey oo gadaal u kaxeeyey labadii gacmood. Uma kadibna yaqsilu wuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay. Ayib, masxu ra'sigaan kaga hadli doonaa qaabkee loo masaxayaa, ha iqbaalka iyo idbaarka kee saxsan keedasaaba khaldan, meesheedaan u tegi doonaa insha Allah tacala. Qaala Alcabaas ibnu Yaziid wuxuu yidhi, xadiidkan marka u fiirsada intaynaan jumladaa gelin, meesha laga deliishanayo waxa waaye luqluqashada iyo sandaarsiga wuxuu ka dambaysiiyey, waxay ka dambaysiisay wejiga dhaqidiisa, soo ma? Wejigiibuu dhaqay bay tidhi. Markuu wejiga dhaqay kadibna wuu luqluqdo, wuu sandaarsaday. Soo xadiidku saas maa? Weliba waxay ku warisay, ku sheegtay lafdiga ah umma. Umana maxay faa'iideyn saan soo marnay? Saas way macnaha, yaani cadfi oo tartiib maca ta'khiir ah waa, kadibna waa oo wejigu inuu horreeyey bay ku caddahay macnaha, inuu wejigu horreeyey kadibna luqluqashada iyo sandaarsigu dambeeyeen, saasay faa'iidaynaysaa macnaha. Cabbaas ibnu Yaziid oo ardayga Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidka ka warinaya ah baa marka dursan arrintaa iyada. Wuxuu yidhi marka, qaala Alcabaas ibnu Yaziid wuxuu yidhi: haadihi almar'a, haweenaydan waa Rubayic, allatii haweenaydaasoo xadaad warrantay can inabiyi ka warrantay nebiga xaggii sal lay waslam, annahu isagu bada'a inuu bilaabay bilwajhi wejiga inuu ku bilaabay qabla almadmadati waalistinshaaq, Sandaarsiga iyo yani luqluqashada iyo sandaarsiga ka hor inuu wejiga ku bilaabay, kadibna sandaarsiga iyo luqluqashada ku xijiyey. Haweenayda sidaa nebiga ka sheegtay. Waqad xadaa waxay sheegeen, waqad xadaa way warrameen dhe ahlu badrin ree Beder, oo minhum ayaga uu ka mid yahay Cuthmaan wa Caliyun ay ka mid yihiin, waxay warrameenoo nebiga ka sheegeen annahu nebigu badaa inuu bilaabay bilmadmadati waalistinshaaq, sandaarsiga iyo luqluqashada inuu ku bilaabay qabla alwajhi, wejiga ka hor. Raggii khatarta ahaayee reer Beder ahaa ee saxaabadii hore ahaa sida Cuthmaan iyo Cali iyo markay nebiga weysadiisa tilmaamayeen waxay sheegeen inuu luqluqashada iyo sandaarsigu horreeyeen, wejiga dhaqidiisuna ka dambeeyey. Haweenaydeenna warkanay sheegaysaa buu yidhi oo wixii bay isdaba marisay. Ayib, wannaasu dadkuna buu yidhi, wannaasu dadkuna calayhi arrinkaa korkiisay ku socdaan oy ku sugan yihiin. Wannaasu muxuu ka wadaa? Yani wuxuu ka wadaa culimmadii iyo fuqahadii iyo dadkii yani waxa weeyaan ka dambeeyey saxaabada, sidaasay ku sugan yihiinoo in la hormariyo luqluqashada iyo sandaarsiga, soo ma, kadibna wejiga laga dambaysiiyo, oo sida ay saxaabadaa hore sheegeen ah. Haweenaydan siday sheegtay buu leeyahay ee nebiga ka warisay wax ku raacsan maba jiraba. Raggi iyada ka xoog badnaa ka saxaabanaa maashina way khilaafeen xoogaa. Marka yani meeshaa wuu duraya, macnaa wuxuu durayaa sugnaantuu duraya. Ayib, xadiidka waxaa wariyey Addaara Qutniyu baa wariyey, wa akhrajahu waxaa soo saaray Abu Daawuud. Rawaa waxaa wariyey Addaara Qutniyu dheh, Daara Qutni baa wariyey lafdigan, laakiin xadiidka aslaantiisa waxaa kaloo wariyey Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah. Xadiidku waa sugan yahay, xadiidku ahaantiisa waa sugan yahay, laakiin meesha laga daliishanayo oo ah in wejigii buu nebigu hor dhaqay kadibna sandaarsiga iyo luqluqashaduu ka dambaysay, oo haddana kelimada uma laysugu cadfaayay, waa shaad, waa daciif. Inay shaad tahayna waxaa tilmaamaya jumladaasi, waxaa tilmaamaya Sufyaan ibnu Cuyayna oo Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil xadiidka ka warinaya ayay ardadiisii isku khilaaftay. Uma kelimada la yidhaahdo waxay ka sugan tahay oo sheegay Cabbaas ibnu Yaziidkan Ibnu Cuyayne hadda ka warinaya sanadkan inoo yaal, inoo hor yaal. Cabbaas ibnu Yaziid waxaa khilaafay Axmed Ibnu Xanbal oo isaguna Ibnu Cuyayne ka warinaya. Axmed riwaayadiisu waxay ku timid uma kuma imaanine, waaw bay ku timid oo ah wamadmada wastanshaqa. Wayna kala macno beddelan tahayoo xugum ka gedisan kaas umadu keenaysay wawdu keenaysa. Wawdu waxay keenaysaa inuu wejigiina dhaqay, luqluqdoo sandaarsaday, laakiin say u kala horreeyeen wawdu ma tartiibinayso, soo ma? Laakiin umadu way kala tartiibinaysaa, saa ay u yaallaan inay u kala dambeeyeen bay faa'iidaynaysaa macnaha. Sidaas daraaddeed kelimada umma ah Cabbaas ibnu Yaziid ayaa la gooni noqday, waxaana khilaafay Axmed Ibnu Xanbal oo Ibnu Cuyayne ka warinaya. Axmed baana ka xoog badan Cabbaas ibnu Yaziid, oo Cabbaas ibnu Yaziid dacfi baa ku jira, culimada qaar baa yani wax ka sheegay. Ayib, waxaa kaloo xoojinaya arrintaa iyada ah xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, wuxuu ka warinaya Bishir ibnu Mufadal ninka la yidhaahdo oo Cabdullahi ibnu Caqiil isaguna ka warinaya. Bishir ibnu Mufadal asagana Axmed buu waafaqayoo waaw buu ku wariyey, uma kuma warinin. Saas way macnaha. Axmed riwaayadiisa Ibnu Cuyayne uu ka warinayo waafaqay oo wamadmada wastanshaqa buu yidhi, uma muusan isticmaalin. Umadaasi marka waxaa gooni la ah Cabbaas ibnu Yaziid. Waxaa sii xoojinaya xadiidka sanad kaleu ku yimid oo Ibnu Cuyayne garab maraya oo ah Axmed Wakiic buu ka warinayaa, Thawri buu ka warinayaa, Thawrina wuxuu ka warinaya Cabdullahi ibnu Moxamed ibnu Caqiil. Lafdigaasi sanadkaas saxiixa ah ayaa si fiican u tartiibiyeyoo wuxuu hormariyey inuu nebigu luqluqday oo sandaarsaday, wejigana uu dhaqay. Lafdigaasi marka muxuu keenay? Sidii wuxuu ku keenay saxda ahayd oo ah in wejiga dhaqitaankiisu horreeyey, luqluqashadiiyo sandaarsigu ka dambeeyeen. Sanadkaasina waa sanad saxiixa. Sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Cabbaas ibnu Yaziid wuxuu khilaafay Axmed fii riwaayati Ibni Cuyayna, sidoo kale wuxuu khilaafay Thawri iyo Bishr ibnu Mufadal Ayuu khilaafay Ibnu Cuyayna fi riwaayati Axmed, fii riwaayati muxuu ahaayey ariiqi Axmed. Shaki kuma jira marka lafdada uma ah inay shaado tahay oo uu la gooni noqday Cabaas ibnu Yaziid. Cabaasna waa saduuqun yukhti, yani xifdigiisa dacfi baa ku jira, xifdigiisa waxbaa ku jira. Sidaas daraaddeed in xadiidkan loo daliishado in la dibdhigi karo sandaarsiga iyo luqluqashada wejiga laga dibdhigi karo, xadiidkani ma saacidaynayo, istidlaalkaasi ma caawinayo, kii horena ma caawinayo, kii horena ma caawinayo. Taa waxaa khilaafsan axaadiista aan shakigu ku jirin iska cad ee nebiga ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee Cali iyo Cuthmaan iyo muxuu ahaay ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey Maazini, raggaasoo dhan ay ka warinayaan luqluqashadiiyo sandaarsigay ka hormariyeen wejiga shaki la'aan. Saas macnaha wejigaa dambeeya. Saas daraaddeed axaadiistani alfaaddaa ku soo aroortay ma nabadgelayso si xukumkaa looga faa'iidaysto macnaha oo dibdhigidda ah si looga faa'iidaysto, bannaanideedana looga fahmo. Alfaaddu markay sugnaato, hadday sugnaan lahayd waxaan dhihi lahayn tanna bannaan, tanna bannaan. Hadday alfaaddaasi min xayu sinaaca alxadiidiya hadday sugnaan lahayd oo inuu nebigu mar uun dambaysiiyey ay sugnaan lahayd, waxaan dhihi lahayn labaduba bannaan, inaad wejiga hormarisa dhaqitaankiisa, sandaarsigii luqluqashadana ka dambaysiiya kuu bannaan, cagsiguna kuu bannaan. Sida masaa'il fara badanba noocaas ay ugu imaanayso. Laakiin waa markay alfaaddu sugnaato. Alfaaddan marka shuduud baa ku jira iyo dacfi, sida aan macnaha u sharaxnayba macnaha. Baabu lmubaalaqati, ku xeeldheeraanshihii buu baabu yahay, fil istinshaaqi lagu xeeldheeraado. Mubaalaqada waxaa la yidhaahdaa jadbu lmaa'i liaqsa alanfi baa la yidhahdaa, yacni in biyaha la jiido ilaa sanka meesha ugu dambaysa ay gaadhaan, taasaa la yidhaahdaa almubaalaga fi listinshaaq. Yacni aad inaad biyaha u jiiddo oy sanka si fiican meesha ugu dambaysa gaadhaan, taasi ayay baab u tahay. Can Laqiit ibni Sabira ama Sabura qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, akhbirnii, iiga warran, can ilwuduu'i, weyse qaadadka iiga warran. Qaala nebigu wuxu uhi sal ly waslam: asbiq, dhammaystir oo kaamil yeel, alwuduu'a, weyse qaadadka, wakhallil, isdhexgelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isdhexgelgeli. Saas way macanaa isbaaqu waa dhammaystirka, waay inaad xubin walba meesha ugu sarraysa aad weysada gaadhsiiso. Wakhallil, isdhexgelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdooda. Faraha yacnii markaad weysanayso inaad saa isu dhexgeliso, isdhaafiso, si muxuu ahaayey dhexdooda ay biyihii si fiican ugu gaadhaan. Wa baaliq, ku xeeldheerow buu nabigu uri sal lay waslam, fil istinshaaqi, sandaarsiga ku xeeldheerow, ilaa an takuuna, inaad tahayba mooye, saa'iman, mid sooman. Inaad sooman tahayba mooye, biyaha kor u geli sanka, meesha ugu sarraysa ha gaadheene. Ayib, rawa waxaa wariyey xadiidkaasi alkhamsatu, shantii baa warisay, wasaxaxahu Tirmidi baa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, Dahabi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Jaaruud, Ibnu Xibbaan, Bagawi, Abulxasan ibnu Qataan, alimaam Nawawi, Xaafid ibnu Mulaqin, Ibnu Xajar iyo Sheekh Albaniba way saxiixinaya. Xadidku waa xadiis sugan. Ayib, laakiin waxaynu soo tilmaannay laba lafdi oo shaad ah baa xadiidkan Laqiit ibnu Sabra ku soo arooray. Labada lafdi midtay ahayd waan soo sharaxnay. Ta koobaad maxay? Idaa tawada'ta famadmid, amarka madmadadu xadiidkanuu ku yimi, waataan soo sharaxnay, waana shaad baan soo sheegnay. Ayib, ta labaadna waa lafdi isaguna kaa ku dhowo, idaa tawada'ta faablig almadmadata walistinshaaq, ayadana waa shaad. Labadaa lafdiba waa shaad oo xadiidkaas Laqiid ku yimid macna, ama intiis kale xadiidku waa saxiix. Wuxuu faa'iidaynayaa amar uu nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in sandaarsiga lagu xeel dheeraado oo aad biyaha loo geliyo. Arrintaasi inay sunno tahayna waa madhabu ala'immati alarbaca, waa sunnay leeyihin, waajib ma aha. Qowl macnaha waxa weeye daciifa ayaa jira oo waajibinaya. Alimaamu Nawawina wuxuuba soo guurinayaa inay itifaaqtoo laysla ogolyahay. Ayib, itifaaqaasi, ijmaacaasi saarduu sugnaado saarif buu noqon karaa amarkan ka sarfinaya wujuubka, leanna wabaaliq waa amar, amarkuna wujuub buu faa'ideeya. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhu can nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yidhi: istanhiruu, sandaarsada, maratayni, laba goor, baaliqatayni, oo xeel dheer, ow amase alaaan ama saddex goor. Laba gooroo xeel dheerood biyaha aad u fogayseen sandaarsada. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda wabnu Maajah, wakadalika Anasaa'i baa wariyey fi lkubra, Ibnu Jaaruud fi lmuntaqa iyo keyrkoodba. Waxaa saxiixiyey Abulxasan ibnu Qataan iyo Sheekh Albani, Ibnu Xajarna sanadkiisa wuu taxsiininaya. Waa xadiis sugan wey xadiiskaas macna. Labada xadiidba waxay inoo faa'iideynayaan In sandaarsiga kor meel kore la geeyo, meesha ugu dambaysa la geeyo. Cilladana xikmadda ku jirta maxay tahay? Waa kaan soo marnay, fa ina ashaytaana yabiitu calaa khayaashiimihi, meeshaa shaydaankaa baryaya macna. Marka si aadan qashinqub shaydaanku dega u noqonin, sanka ka nadiifi waa. Yacni shareecadeennu waa shareecad nadaafadeed waa. Meelaha jidhka macaatiftiisa iyo laabashadiisa iyo meelahaasoo dhan inta badan wasakhdaa gasha. Sidaas daraaddeed baa lagu dadaalay sidii lagu nadiifin lahaa. Markaan soo marinay sunanulfitra ama khisaalulfitra, meelaha macaatiftae jidhku ka laabmo oo dhan si gooni yaa loo siiyey mudnaan, sidii loo nadiifin lahaa, looga zuulin lahaa, wasakhda looga ilaalin lahaa, saas way macnaha. Baabu ghasli lmustarsili min allixya, wuxuu baab u yahay ghasli lmustarsili, midka raaracsamay dhaqidiisa oo min allixyati garhka ka mida, garhka timihiisa markay aad u dheeraadaan oy garhka dhaafaan, lafta intay dhaafaan ay waxoogaa raaracsamaan ayaa la yidhahdaa mustarsil. Yani marna timuhu waxay ku egyihiin, waxay ka agdhow yihiin meeshay ka soo baxeen oo aad ugama fogaanin, marna way durkeenoo way raaracsameen, markaasaa waxaa la yidhahdaa almustarsil min allixya. Waa raaracsamayo wuu sii daysmay. Ayib, kaa isagaa dhaqidiisa, garhkaa dheeraadayee hoos u kacay, qaybtaa hoos iska sii aaday in la dhaqmaa laasimba markii la weysaysanayo, taasuu ka hadlay. Can Camr bni Cabsata qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, xadinii iiga warran can ilwuduu'i, weyse qaadadka iiga warran. Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, maa minkum idinka mid maaha min rajulin nin, ninkaasoo yuqaribu dhowaanaya, yuqaribu soo dhowaysanaya dheh, waduu'an biyo uu ku weysaysto. Waawda waad kordhigaysaa macnaha, biyo uu ku weysaysto soo dhowaysanaya, oo fa yatamadmadu luqluqanayo, wayastanshiqu santaarsanaya, oo fa yantahiru biyihii uu sanka geliyeyna ka soo firdhinayo, ka soo saaraya, ilaa hadduu jiro ninkaasi, kharat waxaa hoobanaysa khataayaa fiihi afkiisa gafafyaalkiisii iyo khaladaadkii afkaa hoobanaya. Waa dunuubtii macnaha, afka dunuubtiisiibaa hoobanaysa. Wa khayaashiimihi iyo bacaraarkiisa dunuubtiisiibaa hoobanaya. Macalmaa'i biyaha la jirankooday hoobanayaan oy daadanayaan macnaha. Bimacnaa markaad sandaarsatayna bacaraarka iyo sanka gudihiisa wixii dembi ahaabaa ka soo daadanaya. Afka markaad biyihii gelisayna biyihii afka ka baxay waxay la tageen dembigii. Uma kadibna idaa goortii khasala uu dhaqo wajhu wejigiisa kamaa amarahu allahu siduu alla u amray, sidii loo jideeyey markuu wejiga u amro, ilaa hadduu amro, ilaa kharad xaal, ilaa haddii uu sameeyo kharad waxaa hoobanaysa khataayaa wajhihi wejigiisa dunuubtiisa, min atraafi lixyatihi garhkiisa fiidihiisay ka daadanaysaa, macalmaa'i biyaha la jirankoodayna daadanaysa. Wejiga dunuubtuu galay ayaa daadanaya. Maxay raacayaan? Waxay raacayaan oo waxay ka daadanayaan garhka fiidiisa ayay ka daadanayaan. Yani mar garhkaaga markaad dhaqdo biyuhu markay wejiga ka daadanayaan say u socdaan garhkay ka daadan sooma, garhkay marayaan. Marka garhkaasay sii marayaan, dhibicdaa ugu dambaysa garhka sii maraysa bay dunuubtu la daadanaysa, macalmaa'i biyihii bay raacayaan. Uma kadibna yaqsilu ma dhaqo yadayhi gacantiisa. Uma maa minkum min axadin waay macnaa xaggaasay ku xidhantay, min rajulin oo yuqaribu wuduu'an soo dhawaysanaya, uma kadibna yaqsilu dhaqaya yadayhi labadiisa gacmood dhaqaya ila almirfiqayni ilaa xusullada laga gaadho, ilaa hadduu sameeyo kharad waxaa daadanaysa khataayaa yadayhi labadiisa gacmood dunuubtoodii baa daadanaya, min alaamilihi faraha xubnahooda ugu dambeeya ayay ka daadanayaan, macalmaa'i biyaha la jirankoodayna daadanayaan. Yacni anaamil waa jamcu anmula, anmuladana waa xubinka, khaasatan xubinka ugu dambeeya farta xubnaheeda, xubinkaasay ka daadanayaan, macalmaa'i biyahayna la daadanayaan. Uma kadibna yamsaxu ma masaxo, ma jiro nin biyo soo dhawaysanaya, uma kadibna yamsaxu masaxaya bira'sii madaxiisa masaxaya, ilaa hadduu masaxo kharad waxaa hoobanaysaoo daadanaysa khataayaa ra'sihi madaxiisa gafafkii iyo dunuubtiisii, min atraafi shacarihi tintiisa madaxa ku taalla fiidaheeda ayay ka daadanayaan, macalmaa'i biyaha la jirankooduna daadanayaan. Yacni markaad madaxa masaxdana biyaha madaxa ka daadanaya ee timaha sii maraya kuwaas la jirankooda ayuu dembigu daadanaya.
Uma kadibna yaqsilu ma dhaqayo, yacni qadamayhi labadiisa lugood ma dhaqayo ilalkacbayni labada aanqow laga gaadho, ilaa hadduu sameeyo kharad waxaa daadanaysa hoobanaysa khataayaa rijlayhi labadiisa lugood dunuubtoodii min anaamilihi faraha xubnahooday ka daadanayaan, macalmaa'i biyaha la jirankoodayna daadanayaan, maca anaamili asaabici rijli waay, lugta faraheeda fiidahooda way macnaa ama xubnahooda hore, xubnahooda hore. Akhrajahu waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Warawaahu waxaa kaloo wariyey Axmedun, Axmed baa wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi fiihi dhexdiisa, xadiidka dhexdiisa wuxuu ku yidhi uma kadibna yamsaxu biyo ma keensado mid idinka idinka mid ah, uma kadibna yamsaxu ma masaxo ra'sahu madaxiisa kamaa amarahu allahu tacala siduu alla u amray, uma kadibna yaqsilu ma dhaqo qadamayhi labadiisa lugood ila alkacbayni ilaa aanqawyada laga gaadho kamaa amarahu allahu siduu alla u amray tacala korhay. Garo oo riwaayada Axmed waxay ku dartay madaxa masixidiisana kamaa amarahu allah bay ku dartay, lugaha dhaqitaankoodana maxay ku dartay? Kamaa amarahu allah bay ku dartay. Siyaadadaasay wadataa muxuu ahay riwaayada Axmed. Xadiidkaasi Muslim baa soo saaray iyo Axmed, waana xadiis saxiixa wa saxiix Sunan Nasaa'i ayuu Sheekh Albani caleyh raxmatullahi ku saxiixinaya. Ayib, xadiidka qaabkee buu sheekhu u deliishanaya marka? Xaggee buu ka deliishanaya? Maxalu listishhaad ama maxalu listidlaal waa min atraafi lixyatihi maca almaa, min atraafi lixyati, timihii wejiga lagu dhaqay dembigiibaa raacaya. Xaggay biyahaasi ka degayaan? Gadhka fiiddiisay ka degayaan, soo ma? Gadhka fiiddiisa. Itlaaqa xadiidku uu itlaaqay wuxuu ku tusayaa timihii wejiga lagu dhaqay waa inay gadhka maraan. Gadhka markay marayaanna lama kala qaadin gadhkaasi inuu gadh wen yahay iyo inuu gadh yar yahay. Wabitaali halkaa waxaa ka soo baxaysa uu rabaa inuu gidhahdo sheekhu, gadhku xataa hadduu sii daysmo oo uu fogaado oo uu raaracsamo waa in biyuhu maraan baa sunno ah. Waajib wey kuma dhahayo, eedde waa uun muxuu ahay ficil, laakiin waxa wuxuu ku leeyahay waa sunno inuu ku dhuur rabaa, saasuuna u deliishanaya. Ayib, laakiin xadiidku nas kuma aha gadhka sii daysan ee raacsamaya dheer, laakiin itlaaqiisa macnaha laga fahmaya uun soo gelayaa mooye nas kuma aha. Ayib, waxa ugu badana uu faa'iideyn karana waxa weeyaan waa istixbaab. Waa istixbaab, waana sida raajixa, waa sunno waaye. Intimaha hoose ee hoos u raaracsamay biyaha la gaadhsiiyo waa sunno, laakiin waajib ma aha. Inayna waajib ahaynna waxaa ku tusaya dee waxa weeyaan wejigii laysfarayna ka mid ma aha, amar khaasoo ku soo aroorayna ma jiro. Saas way macanaha. Xadiidka waxaa kaloo uu faa'iideynayaa oo laga faa'iidaysanayaa in weysadu ay dunuubta Ilaahay ku dhaafo, oo xubin walba markii la weyseeyo dunuubtiisii ay baxayso. Dabcan waa dunuubta yaryarka ee mar walba aan ku dhex jirnayn qasanayno waay. Waa kii muxuu ahaaye ku miaalay nebigu sal lla lay slam, tusaalayaal badan ka bixiyey. Marka shaki male, amaa wixii dembi weyn ah towbad buu u baahan yahay cala raajix. Wuxuu sheekhu yidhi marka fahaada kani siduu u daliishanaya waa ka fahaada kani xadiidkani yadullu wuxuu ku tusayaa calaa ana ghasla alwajhi wejiga dhaqitaankiisu alma'muuri ee lays amray bihi isaga yashtamilu inuu shamlisanayo oo soo gelayso oo uu kulansanayo calaa wusuuli ilmaa'i biyuhu inay gaadhaan ilaa atraafi allixyati garhka fiiddiisa inay gaadhaan baa soo gelaya oo uu shamlisanaya macna. Ayib, mar haddii biyihiiba inay gaadhayaan xadiidku sheegay, ajirna lagu sheegay, biyahana dembigu sii raacayo, waxay ku tusi in dhaqidda laysfaray ay qayb ka tahay. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan xadiidka daliilun, daliilna waa ku sugan yahay oo loo daliishanaya. Muxuu ku tusayaa? Calaa ana daakhila alfami afka gudihiisa waalanfi iyo sanka gudihiisu laysa inaysan ka mid ahayn min alwajhi wejiga inaysan ka mid ahayn. Taana xadiisku waa faa'iideyn buuri. Haddii qur-aanka kariimka uu yidhi idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, soo qur-aanku ma dheh. Wejiya xaggee lagu dhahaa marka? Weji maxaa la dhahaa? Qaar baa waxay yidhahdeen sanku wejigu soo gelaya, sanka in biyaha la geliyo faqsiluu wujuuhakum bay soo gelaysaa. In la luqluqdana oo aada luqluqatana faqsiluu wujuuhakum bay soo gelaysaa, laanna afku wejigiibuu ka mid yahay, sankuna wejigiibuu ka mid yahay, soo ma? Marka aayadday u deliishadeen tiibuu marka sheekhu uu doonayaa inuu meesha ka saaro. Wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu daliilu yahay calaa ana daakhila alfami waalanfi, sanka iyo Iyo afka gudahoodu laysa min alwajhi, wejiga inaysan ka mid ahayn buu xadiisku tusay. Oo seebuu kugu tusaya? Xayu meeshuu ku tusay. Bayana uu caddeeyey ana ghasla alwajhi, wejiga dhaqidiisa, alma'muuri ee la amray bihi isaga, ana ghasla alwajhi alma'muur bihi ee lays amray hayruhumaa inuu labadooda waxaan ahayn uu yahay. Yani u fiirso xadiidku, markaad fiiriso wejiga dhaqitaankiisu sheegay soo maha? Wejiga dhaqitaankiisa muxuu ka dambaysiyey ama ka horraysiiyey? Muxuu ka horraysiiyey? Sandaarsiga oo sanka gudihiisii ah iyo luqluqashadii oo afkii ah. Markuu gooni u sheegay iyo muxuu ku xijiyey? Wejiga dhaqitaankiisa. Marka wejiga dhaqidiisa kuma jirto afka gudihiisuna ma soo gelayo oo luqluqashadii ah, sanka gudihiisuna ma soo gelayo oo sandaarsigii ah. Maxaa yeele labadooda gooni baaba loo sheegay. Istidlaalkaasi waa istidlaalka ay culimo badan qabaanoo, ama sidaasi waa siday culimo badan qabaanoo, wejiga markii la itlaaqo afka gudihiisuna ma soo galo, sanka gudihiisuna ma soo galo. Wejiga inta muuqataa la yidhahdaa macnaa sidaasay u badan yihin. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan daliilun calaa ana daakhila alanfi fami waalanfi laysa min alwajhi, sida ugu sugan yahay xayu meesha wey bayana uu caddeeyey ana ghasla alwajhi, wejiga dhaqitaankiisa, alma'muura bihi ee lays amray, hayruhumaa labadooda inuu hayrkood inuu yahay waay. Labadoo labadee ah, yani hayra almadmadati walistinshaaq wey macna, ama hayra alfami waalanfi. Wayadullu wuxuu xadiidku kutusaya calaa masxi kulli ra'si, madaxoo dhan in la masaxayo. Waxaa kaloo xadiisku uu kutusi in madaxa dhammaantii la masaxayo. Oo xageebu isaguna kutusaya? Madaxa markuu masaxay muxuu yidhi? Uma yamsaxu bira'sihi ilaa kharat khataayaa ra'sihi min atraafi shacrihi maca almaa. Soo ma timihii fiidoodii biyaha gaadhay, soo madaxa ma wada gaadhay? Saas way macana. Biyaha madaxa timaha ku yaalla fiidooda biyaha ka sii daadanaya dembigii sii raacaya la sheegay, bimacnaa waa inay madaxii wada gaadheen waay. Saasuu iyadana u daliishanaya. Masaladaa madaxa maxaa laga masaxaya, ma dhammaantii mise qaar ka mida? Waa baab inoo soo socdo waay, meeshiisaan kaga hadli doona. Ayib, tanna sidan uu u deliishanayo, xayu meesha buu yidhi bayana uu caddeeyey ana almasxa masaxidda alma'muura bihi ee lays amray yashtamilu wuxuu shamlisanayaa calaa wusuuli ilmaa'i, biyaha gaadhitaankooda, ilaa atraafi shacari, tinta fiidooda ay gaadhayaan ayuu shamlisanaya macnaha. Wayadullu waxaa kaloo xadiisku tusaya calaa wujuubi tartiibi, tartiibinta waajibnimadeeda, filwuduu'i, waysada dhexeeda la tartiibiyo. Tartiibka muxuu ka wadaa? Bimacnaa sidaa ay ku timid inaad u kala dambaysiiso. Liannahu wasafahu wuu tilmaamay weysadii murataban, asagoo tartiibsan buu tilmaamay. Wa qaala wuxuuna yidhi fii mawdicin minhu, meel ka mida xadiiska ka midana, kamaa amarahu allahu tacala, siduu alla u amray. Masaladaas u daliishanaya iyadana waxa waaye, waysada sida ay u timid in loo kala tartiibiyo ma laazimba mise waad isku qasi kartaa? Inaad sandaarsi ka bilowdo ood wejiga dhaqdo oo aad muxuu ahaayey kadibna aad gacmaha dhaqdo, lugaha dhaqdo kadibna, sidaa inaad u tartiibsa ma laazimba mise lugahaad ka soo bilaabi karta oo yani dhudhummada dhaqitaankoodaad ka bilaabi karta oo masaxa madaxaad ka bilaabi karta haddaad rabto, oo saad rabtaad isugu qasi kartaa? Ma bannaan tahay? Waysadaasuse ma asaxaysaa? Waa masalada la yidhahdo tartiib alwuduu, in la kala tartiibiyo. Xadiidkani wuxuu kutusi buu leeyahay in la tartiibiyo inay laazimta. Oo xaggeed ka qaadatay? Waxaan ka qaadanay buu yidhi intuu tartiibiyey buu haddana wuxuu yidhi kamaa amara allaahu, siduu alla amray. Oo alla see buu amray? Qur-aanka kariimkaa waa qaroonka dib ugu laabo: idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu biru'uusikum arjulakum ila alkacbayn. Saas marka waxaa loo tartiibiyey wejigii iyo gacmihii iyo madaxa masixidiisa iyo lugaha dhaqitaankooda. Tartiibkaa marka aayaddu sheegtay buu xadiidku noo ixaaleeyey, kamaa amarahu llah, soo ma? Marka tartiibkaasi inuu laazim yahayna xadiidka waa laga qaadan buu. Masale imaan doonta wey insha allahu tacala, iyadana meesheedaan ku faahfaahin doona. Fadl shaqadan. Baabun fi ana iisaala almaa'i ila batin allixyati alkathati laa yajib. Wuxuu baabu yahay ana iisaali ilmaa, fii ana iisaali ilmaa, biyaha gaadhsiintooda, fii anna Iisaala almaa'i, biyaha gaadhsiintooda, ilaa baatini allixyati, garhka dhexdiisa la gaadhsiiyo ama salkiisa la gaadhsiiyo, alkathati ee faraha badnaa, garhkii badnaa, laa yajibu inuusan waajibayn. Wuxuu baab u yahay biyaha aad ku weysaysanayso garhka faraha badan, ka yar maaha, garhka badan in gudihiisa iyo salkiisa la gaadhsiiyo inaysan laazim ahayn. Ee haddaad biyaha aad wejiga ku dhaqayso uun korka aad ka marisahay inay kugu filantahay, laakiin inaad gudaha geliso oo ilaa aad meesha uu ka soo baxaya iyo jidhka gaadhsiiso laazim ah buu leeyahay, waajib inaysan ahayn buu daliilu yahay. Wuxuu baabu yahay fii ana iisaala almaa'i, biyihii gaadhsiintooda, ilaa baatini allixyati, garhka yani gudihiisa la gaadhsiiyo, garhkii alkathati ee faraha badnaa, laa yajibu inuusan waajibaynin baabu yahay, gaadhsiintaasi inaysan waajib ahayn. Muxuu garhka faraha badan uga saaraya oo u sheegaya? Ka yarka ah ee aan faraha badnayn in la gaadhsiinaya isaga yani hadal ku jirin way macnaha. Maxaa yeelay marba hadduusan fara badnayn wejigii dhaqidiisu ka mid yahay. Waanu tegi doonaa marka takhliilu lixya, garhka in faraha la dhex gelgeliyo, masalo soo socota, baabka soo socda way macnaha. Laakiin tani wuxuu ka hadli rabaa uun hadduu garhku garh fara badan yahay, garh badan yahay oo gadh dheer ama ballaadhanba uu yahay oo timuhu badan yihiin, inaysan markaasi waajib ahayn inaad biyaha aad gudaha gaadhsiiso. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu isagu tawada'a, wuu weysaystay, faghasala markaasuu dhaqay wajhahu, wejigiisuu dhaqay, fa akhada markaasuu qaatay qarfatan, akhada wuxuu qaatay qarfatan ayuu qaatay sacab oo min maa'in biyo ah, fatamadmada markaasuu ku luqluqday biha iyada, wastanshaqa wuuna ku sandaarsaday. Uma kadibna akhada wuxuu qaatay qarfatan sacab oo min maa'in biyo ah. Qarfadu waa hal mar qaadista, waa hal mar intaad gacanta geliso hal mar waxay gacanta soo qaataa qarfa la yidhahda. Uma kadibna akhada wuxuu qaatay qarfatan mardaris ama hal sacab ah oo min maa'in biyo ah, fa jacala wuxuu yeelay biha iyada haakadaa sidaasuu yeelay, haakadaa sidaasuu yeelay. Oo sidee ah? Waa tan. Adaafa wuxuu dumay ilaa yadihi gacantiisii alukhraa ee kale ayuu u dumay. Haakadaadu waa tilmaan, wuxuu yeelay oo sameeyey sidaa. Dee waa sidee sidaa haddaad arkayso markuu tilmaamayey, dee ishaadaaba yaaba macallin ku ah sooma. Laakiin sidaasuu yeelay haddii afka uun lagaaga sheego waxaad u baahan tahay in kelimo lagugu fasiro, see baad isweydiin sooma. Haakadaadu marka sidaadii buu fasiro. Wuxuu sameeyey biyihii markuu sacabka ku soo qaaday ayuu gacantii midige uu ku soo qaaday wuxuu ku lamaaniyey tii bidixda ahayd. Labadii gacmoodoo iswada socdo biyihii ku jiraan buu marka wejiga ku dhaqay. Saas macnaha. Ayib, haakadaa saas. Fa jacala wuxuu yeelay markuu biyihii soo qaaday bihaa qarfadii haakadaa sidaasuu yeelayoo macnuhu uu yahay adaafahaa gacantii wuu dumay ilaa yadihi alukhraa gacantii kaluu u dumayoo labadoodii buu isku lamaaniyey. Faqasala markaasuu dhaqay bihaa qarfadii wuxuu ku dhaqay iyo biyihii uu soo qaaday wajhahu wejigiisuu ku dhaqay. Uma kadibna akhada wuxuu soo qaaday Cali qarfatan hal daris ama hal sacab oo min maa'in biyuhu haddana soo qaaday. Faqasala wuxuu dhaqay bihaa iyadii yadahu gacantiisiibuu ku dhaqay alyumna ee midigta ahayd. Uma haddana kadibna akhada wuxuu soo qaaday qarfatan oo min maa'in biyo ah, faqasala wuxuu dhaqay biha iyada yadahu gacantiisiibuu ku dhaqay alyusra ee bidixda ahayd. Uma kadibna masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisuu masaxay, madaxuu biyaha mariyey. Uma kadibna akhada wuxuu qaatay qarfatan sacab ama hal daris oo min maa'in biyo ah, farasha markaasuu saydhay bihaa iyada calaa rijlihi lugtiisa ayuu ku saydhay alyumna ee midigta xataa hasalahaa ilaa uu dhaqay. Uma kadibna akhada wuxuu qaatay qarfatan oo min maa'in ah, faqasala markaasuu dhaqay biha iyada rijlahu lugtiisiibuu ku dhaqay alyusra ee bidixda ahayd. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi haakadaa sidaasaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yatawada'u isagoo u weysaysanaya, sidaasaan nabiga ku arkay isagoo u weyse qaadanaya macna. Ayib, rawahu Lbukhari baa wariyey. Xadiidkani waa xadiidka Cali bn Abi Taalib, waxaan u jeedaa Cabdullahi bn Cabbaas, Cabdullahi bn Cabbaas baan dhihi lahaa, oo uu tilmaamayo siduu nabigu u weyse qaadan jiray sal lla alay slam. Ayib, wuu imaan doonaa qaybihiisa kala gedisan Oo axkaamtuu ka hadlayo qaybo badan dib bay ka imaan tahay iyadoo baab gooniya uu sameeyey sheekhu. Laakiin hadda wuxuu u deliishanayaa in garhku hadduu fara badan yahay in gudihiisa biyaha la gaadhsiiyo ayna laazim ahayn, waajib maaha, waa sunna mooyaane waajib ma aha. Waana sida jumhuurtu ay qabto waay, culimada badankood saasay qabaan, khaasatan weysada. Qabayska waxay leeyihiin waa laazim. Markuu ruuxu qabays waajiba qabaysanayo, garhkuna badan yahay, garhka gudihiisa iyo salkiisa inay biyuhu gaadhaan waa laazim bay leeyihiin. Amaa markuu weysaysanayo laazim maaha. Xadiidkan qaabkee buu sheekhu u deliishaday marka? Xaggee buuse ka deliishaday? Isagaa inoo sheegay. Wuxuu yidhi waqad culima, waxaa la ogaaday buu yidhi, annahu nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama kaana inuu ahaa kaha allixyati, mid garh badan, mid garh weyn. Kaha allixya, garhkiisu mid uu wen yahay buu nabigu ahaa sal lay slam. Xaggee laga ogaaday? Xadiistaa laga ogaaday, oo uu ka mid yahay xadiiskii nabiga sal lay slam saxaabadu ay sheegeen markay gadaashiisa ku tukanayaan akhrintiisa, ilan wuu ka sii jeedaa inuu wax akhrinayo, waxay ku garan jireen garhkiisa dhaqdhaqaaqiisay gadaal ka arki jireen. Iyadoo gadaashiisa taagan ayaa timaha garhku markay dhaqdhaqaaqaan, bimacnaa nebigaa wax akhrinahaya. Akhrintiisa marka waxay ku garan jireen garhka dhaqdhaqaaqiisa. Garhka marka iyagoo gadaal taagan ay arkeen, soo garh weyn maaha. Saxaabada kale ee nebiga tilmaantay sal lay wasalam sifadiisina waxay tilmaameen inuu garhkiisu weynaan jiray nabiga sal lay slam. Marka masaladaasi waa masale macluum ay ahayd buu leeyahy macnaha. Waqad culima, waa la ogaaday buu yihi, annahu sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana inuu ahaa katha lixyati, mid garh weyn. Wa ana algharfata, darista alwaaxidata ee midda ah, halka mare biyaha la soo qaaday sacabka lagu soo qaadana, wa in cadumat, haba weynaate oo gacantu gacan weynba ha ahaatee, laa takfii, kuma filla. Waa arrin iyadana la og yahay buu leeyahy. Laa takfii, inaysan ku fillayn baa la og yahay, ghasla baatini lixyati, garhka gudihiisa dhaqidiisa, garhkii alkathati ee weynaa. Ayib, maca qasli jamiici alwajhi, ayadoo lala qabo wejigii oo dhan dhaqidiisa. Fa culima, halkaa marka waxaa lagu ogaaday annahu laa yajibu, inaysan waajib ahayn. Masaladaasi yani istidlaalka sheekha fahamkiisu waxa waaye, biyaha hal sacab buu soo qaaday, soo ma ahayn? Wejiga markii uu dhaqayay Ibnu Cabbaas ee nebiga sal lay slam uu tilmaamayay qaabku u weysaysan jiray, wejiga hal sacab buu u soo qaaday, soo ma? Sacabkaas biyaha lagu soo qaaday, sacabku si kasta ha u weynaado, marka wejiga la mariyo, wejigii oo dhanna in la wada gaadhsiiyo la doonayo biyaha sacabku soo qaaday. Markii wejiga ay biyihii maraan, garhkana ay maraan, wax gaadhi kara inay garhka salkiisa gaadhaan kama soo hadhayo, uma qaybsamayaan biyihii la soo qaaday. Adiga bal tijaabi, ruuxa garhka weyn hal mar biyo uu sacabkiisa ku soo qaaday uma qaybsami karaan inay wejigiina wada gaadhaan, garhka oo dhanna ay gudihiisa wada gaadhaan, soo ma? Taasi maxay tilmaamay marka? Biyey sacabuu soo qaaday, wejigiibuu mariyey, halkaa waxaa ka cad in garhka salkiisii ayna wax gaadhin, maba gaadhi karaan buu leey. Wabittaali waxay kutusay inaysan laazim ahayn, leanna hadday laazim tahay nebigu kama tagna, sooma? Hadday waajib tahay muusan ka tagan. Istidlaalku marka waa sidaa. Waqad culima, waxaa la ogaaday buuhi, annahu sal alla alay waslam kaana inuhaa katha lixyati, mid garh weyn, wa ana algharfata alwaaxidata, soo darista biyaha gacanta la soo daro oo halka marina, wa in cadumad, haba weynaatee, qarfadaasi si kastaba ha weynaatee, laa takfii, inaysan ku filayn oo kaafinaynin, ghasla baatini lixyati, garhka gudihiisoo la dhaqo, alkathati ee weynayd, maca ghasli jamiici alwajhi, wejigoo dhanna dhaqidiisa lala qabo. Fa culima, halkaa marka waxaa laga ogaaday annahu garhka badan dhaqitaankiisu laa yajib, inuusan waajibayn. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan annahu madmada, inuu luqluqday, wastanshaqa, inuu sandaarsaday, bimaa'in waaxidin, hal biyo ah. Iyadana waa masale aan u tegi doonno daliilkeeda markeeday imaan doontaayo. Biyaha lagu sandaarsanayo ee lagu luqluqanayo ma laba biyaa loo soo kala qaadaya oo intaad biyo soo qaadaad sandaarsan, kuwo kalena intaad soo qaadaad luqluqan, mise hal biyaad isu marinaysaa? Xadiidkani muxuu inoo faa'iideeyey? Hal biyaa loo soo qaaday, hal sacab unbaa loo soo qaaday, iyadaasaa laguna sandaarsaday laguna luqluqday, ee laba biyo looma soo kala qaaday. Taana inay mashruuc iyadana waxay kutusi, xadiidkuna macnaha waa faa'iideynaya, wayna imaan doontaa masaladaasi. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasllam.